Waxaan ku qasbay qabiiladii Soomaaliyeed uu shalay caayi jiray, uu dumarka weliba raggooda lama dagaali jirin, uu dumarkooda la dagaali jiray, inuu ayagii aniga iga hoos galo, ayagii inuu iga hoos galo. Waa ku dheeldheelaa. Hadda Isaaq macaya igo ma karbaashinu Somaliland iyo Yuhuudday raaceen. Sidaas soo fadhiistay. Hadda daraaduu lahaa kilibkii waa yaallaa, daraaduu lahaa gaalay raaceen ee i dhasho waaye. Markuu arkay in aniga ka dhaansanayo suu taageero uga helo, cidna ma hayo. Abarkitiroo sahayn, Awiyuu sahayn, Taaroo sahayn, maamooyin toddoba toddoba ciyaaloo kala jeeda wata aa meeshaas kugu soo haray, iyo nuuc gubtay oo gamaaray iyo kuwo fiideo laga hayo sira. Marka garabaa la raadinaa wax un qof videogaa kaasoo qof un inuu soo duubo un qolo un gabdhaha Mariixaan malaa malaa. Sida loo hadla lama yaqaan, sida wax loo samaysto oo bulshada la isku baro. War aniga carabkaygaan ciddaan rabaa ku foogey karaa, ciddaan rabana kusoo dhaweysan karaa. Af Soomaaliga Ilaaha hodan iiga dhigay, waa haybad Alla bixiyo. Mar Abgaalow leefleefa, daqiiqad ka bacdina waa caynaa, gurina waa rabaa. Moogta dhibaatada ma haysataa taa ah leejaan aqaan aniga guri raac miihi anigu. Marka hadda Xasan Sheekh anaaba u ahba ninka odaga, wallaahi Xasan Sheekh anaa u ah. Soo Xasan Sheekh anaa u ah, qalbiguu ka holcayaa, naftiisa ka hadlayaa. Xataa xaaladaha kugu foorara waa la socotaa. Ingiriiska hawsha u tagtana waad ogtahay, waa iscelil ada. Marka waa hure dabaa kugu shidan. Abti adkaysano, adaa qaraxyo aadan lahayn sheegtay, adaa qaraxyo aadan lahayn sheegtay. Adduunkana wuxuu dhibana ninkaasoo faanaya. Shaksi ka xun oo Soomaaliya oo ka daciifsan oo ka dadnimo xun oo ka shaksiyad xun, wallaahi bilaahi tolaahi inuusan jirin. Waa ishaydin u dhaaran maayo wallaahi. Ninka aan garan qofkan waa qof dumar ah, waa birmageydo ya nin da'daasoo aan garan dadnimadada aa ka raadinaysaa. Anugu la yaabanay dadka dhegaysanaya iyo dadka hadalkiisas uu laabqaaday. Maanta waa qofkan dadaa dhalay, waxaan dakanay kuwa abuuri karaan colaadaha aan rag ka kala daawoobay ka mid yihiin dumarku. Ma garto, aqliyadiisu ma siinayso, aqliyadiisu iyo damiirkiisu ma siin karo. Kuwa u aqli celiyaahu ma jiraan oo dhihi karaa war magaceenna ha dhaamin, Ilaahay karaamada kaa qaadiya, ma jiraan. Kuwa xitaa waxaan arkayay gabadha qaraabo dhow la ah oo meesha iska dudugsanaya yadiin leh. Fiideo baa dhowcila ka qabteen. No dhowcilaa waxay yidhaahdeen moogta giftaraan nahay, qaar leeyihiin moogta dhowcila yaryaraa loo diro, kuwa yarar wax yaryar waxaa jira howla qabtaa jira. WhatsAppkaasi Snapkii wuxuu kugu soo diray wax yaroo malwada ayadoo shukumaan yar iyo hodatay saas wax ka sii haya adkaatay iska reer gobol moogta atuura tuurayaal waa dhakab baa laga haystaaba, isagaa usoo diraayaba saacad ka bacdiya dhilow iyo waran waa aniga leewaayno alubaaye see camal yaan lagaa weyn daaqada sa masaajid camal masaajidadii Al-Shabaab argita usha laysku geli jiray, ulaa lagu gelinaa meesha meeshay wada fafadhiyaan. Nacallaa hooyadiin iyo tiiyadiinta leeda ina dhasha ku yaal bahda dilneed. Maxaa bahdil ka dugsanayay? Gabar walaashaa meesha lagu bahdilayaa, indhaha ka gergergsiinaysa, ama run ha ahaato ama been ha ahaato, laakiin waxyaalaha noocaas oo kale dhiskaasin waay. Miyaadnan rag ahayn kuwiinan daaqada saaran? Maa tiraada carruurta yartaa ku ciyaaranay, niyow naga tag, wax kale noola imow. Waxaanay wax macno ku dhex jiraan maahan, ma gartaan waxaas dadnimadooda dami. Waxyaalahan waan diidana. Qofkan aniga wax igala dhexeeya male. Istaaqaduu heli lahaana anigu qaadan mayo, to anigu heli lahaana asagu qaadan mayo. Laakiin waxaan diidana wuxuu bulshada Soomaaliya la hortaagan yahay, wuxuu magacii Hawiye iyo kii Habargidirba ku tirayaan la yaabanahay. Waxaa inaa Ilaahay iiga caroonaan rabaa, Ilaahay inuusan iiga caroon, waxaan raalli ka noqdo ayaan rabaa. Anigu sideedana hadalka kama sinaysto, biirlidaan taabtaa, xaqiiqada iyo faktigaan taabtaa. Hataa rabta iguna, hataa rabta waa ku fahansanahay, video laga hayaa tahay mid oo waxa meeshan laga sheegayo iyo diimaha la sheeganayo iyo qaraxyada la sheeganayo run u qaadataa tahay, sadaqada laga hadlayo, maamooyinkan laga qaaqsiyahayo la mihinayo qof ku siranaa tahay, macquul. Laakiin aniga xaqiiqadan ka hadla, xaqiiqadan ka hadla. Okay, qof anshax leh, bartakool leh.
Dhaqan leh, wallaahi oo bilaahi oo tala inuusan candha taleefon ka qabin. Believe it or not, qof nolosha ka quustay, 60 video laga qabtay, nolosha aan rajo ka lahayn, mustaqbal aan lahayn, wuu wacayaa, because mustaqbal uu leeyahay ma jirto. Laakiin qof adduunkan mustaqbal kale oo sharaftiisa ilaashanaya, wallahi inuusan taleefon ka qabanin oo bilaahi uu sharafta taleefonkiisa ka qabanay. Siyaasi walaa qof caadiyo ganacsada walaa qof miidiyaha ku jira waa laga kala tegay. Xaggay taagantaa marka? Sundus ayaa lay lala googoosaa, alaleey views ii samay, buuq yaa awr majeerteeraan kugu tabaraaca, ha ha game anaa ku qasba, anaa ku qasba, inay ku cimaamadaan anaa ku qasba, ha ha, adigu iska dhex, iska dhex, anigu anaa aqaan, anaa aqaan, ha ha. Ninkii saxaafow, adigana walaalkayow, magacaagaa la dhaamooyaa. Views 2 maalin iyo hal maalin video duubtaa waa heli, laakiin anigu inaan kugu fogaada ma rabo. Daraamada ninka lagu create garaynayo, xaafadiisa la bahdilayo, caruurtiisa la wareejinayo, xaaskiisa la wareejinayo, adiga waaye, adiga waaye. Arrintan waxaa ka jiro saxdaa keen. Aniga waxaan aaminay arrinkan markaan baaray, rogrogay, xaafadda badarka lagu wada cunayo, lifeka beenta ah, kaamirada aan gabadha lagu aadayna, dagaalka socda, bakeeriga qalolib qalaab leh, ma u bogin, ma u bogin sheekadaas. Waa ka booday arrintaas, waa booday. Dhaawacaa igu yaal aad maqlay mararka qaar. Sheekadaas waa ka booday, laakiin niyow sumcadaada anfac part two, anfac part two waayuu yidhi. Ha, anfac part two. Fahma, dad waxaa tihiin qadyad guud iyo arrin guud iyo Soomaali Yuhuud oo Berbere noo soo degtay baanu ka hadlaynin. Markaasaad YouTube nala aadeen, YouTube aad nagula laabatay. Marka war waxaa dadaa daawanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa inii maqan, Ilaahay baa inii maqan. Soomaali wixii la rabaa aad ka samaysan karaa. Wallaahi maanta si fiican u hadlay, mid kuwa qorayaan arkay mogta. Waa hadli kartaa. Waxa waaye markii arrin aan ii sheega arrin warniyo yaa qalbada nooga reebaa ninkan Saleebaanuba ku dababa qalbigaa naga raacay. Xoolaha ay bareen tira badnaayeen. War hedha kii profiler anigu ma joogaa TikToka horta? War qofkan waxaa sii jirta siibal yibirka. War walaalo, maxay may waa wada inay la hadlaan jecelaa, niyaduu ku dhisaaba inay la maxase Sheekh Maxamuud aan la shiray barbeelan iyo ragga hadalno. Waxaa la yidhi ninkan gabadha Isaaqa, gabadha Isaaq waxa naga dhexeeya iyo waxay ii qabatay iyo waxaan u qabtay, adiga shaqa ii taalla maaha. Okay, adiga qofku wanaajiya oo ku sharfa oo aad u mahad celidid oo qaymale noo keen. Ma garanaysaa? Gabadhaas waa gabar laandheere ah, boqorad ah. Wanaaggan anaa ka keensaday, asxaabaan ahayn, waxaa weeye dad isla soo jabaan ahayn, de waana waajib. Ma garanaysaa? Waa wanaag shakhsiyadeed oo aniga haddaysan i aqoonin ama aan adiga maa ku siido, maa kuu samaydo waxaad ka hadlayda adiga. No way. Dadnimo igu jirtay og tahay, qofka aan ahayn og tahay, nin beri candhadeeda ka sheekaynayo iyo shakhsiyaddeeda ka sheekaynaya inaan ahayn og tahay. So gabadha iyo qadiyaddan ka hadlayana waxba iskama quseeyaan. There are difference. Shakhsi dumar inaad aadid maahane amaad caadi u hadli kartaa. Qof dumar ah oo meesheeda iska xariiftamaydo, nolosheeda riixanayso, inaad ku mashquulsan taha maahane amaad nin raga toos usoo aadi kartaa. Maalin hal maalin adoo nin raga sidiisa u hadlaya ama lagu arki karaa. Anigu marka hadda share out inaad raadinaysaan dareemayaa. Daraamadaana waa ku kaadiyey, waxba kama jiraan. Ummadda Soomaaliyeed iyaysan ku surmay maanta wixii ka dambeeya. Abuukar Cawo Baale, Abuukar Baaluhu yuu ahaa? Abuukar Baalaha ama war la'ah, muxuu ahaa Abuukar Baalahaas? Ma aqaano walaalayaalkaa. Qofkaagan Carlo Ma garanaysaa? Marka hawlihii waxaan ku soconnaa, mataqaanaa, waxaan ku soconnaa baraarujinta bulshada iyo faataalnimada ninkaan rabnaa inaan bulshada u shaacino. Fikirka annagu aan wadno waa fikir shaqaynaya, waanu shaqeeyey. Dadkiina xaqiiqada waa ogaadeen. Dhalinyaro Habargidir oo giftaraaho aad u fara badanaa joogta miidiyaha oo laandheereysa. Qof walba suu ugu mashquulaya islaamtiisa iyo canugiisa iyo caruurtiisii. War waa danaysta, danihiisuu raacday. Hay la sheekaysahe maamooyinka, no maamooyinka la sheekayso. Ma garanaysaa? Anigu cidna iskuma hadlay adeer, xanyahaygaan saarana, maqaayadayda meeshaan rabaan u duurina aniga gaarigayga. Okay, marka hadday maqaayaddu dantay maalmahan aad aad bad micnaha attentionkaygu ku raaraadiyay Xasan Sheikh oo mataqaanaa Xasan Sheikh iyo dowladdu rabaa inuu galo dowladda. Siyaasadna ma yaqaane, siyaasad ma yaqaane. The hell, man, xaggaan aadi lahay? Maanuu isfaraynayaan Telegram isgeeyaa. Marka waaye dowladdaa la galaa, waa lala shaqaynaa, shacabka Soomaaliyeed midoobaa la leeyahay, dantiina raaca la dadka maa isku diri lahaa? Ma sidaadoo kale calooshu shaqaysta noqda? Qaad la labaclaya waa nacas, ma ogta? Markuu Xamar yimid, hoteelaa la geeyey Mahad Salaad, mugta waa iskaga waa ku nax ciido qaad laba canleheeda habrihii maamooyinka libaxyadii ka waalay. Waa waagaan dadka uweysano, dadka dhan u cabiraya, Allah, wiilka Xamar uu tagay. Kil ogaaday inuu qof siiraa yahay. Siira markuu yahay la yiri, kaale adiga baasaboorka keen, waxaan iyo qashinkaan la TikTok la dhex taagantaana bax, godkaan adaa ku dhacay aabo, anaga maa godna gelirta dowladda magaceeda iyo sumcaddeeda inaad dhaantaa rabtaa, adoo xarumihii dowladda ku dhex jira oo dowladda ku ilaalinayso oo xabsi guri ah waxaa rabtaa inaad qabiil ku caydo afkii dowladda. Yaa kaa yeelaya? Qaraxyo aada lahayna noo sheegatay. Maya, xilaa la ii magacaabay. Xilka lagu magacaabaya muxuu ahaa? Maamooyinka isfaraynaya iyo caruurta iyo waxaas xil ah dowladda Soomaaliya ma ku jiraa? Ma jira dee. Aad inaad ii fahanteen aan rajeynaya. Burciid maxaan ka rabnaa? Burciid waa legend. Burciid waa nin saaxiibkeeyo la jira,